Madaafiicdii goobtiiyo markii la isku miray suuga, maatii carruurta oo markii milicda loo saaray, markii Maxamed ina Kaahin iyo Muuse diriiraayey, ninkii mooska faqastoo fadhiya haw madiixina.
Safarka iyo socdaalka guuraha iyo galab carowga iyo sidoo kale dheemaalaha isugu jira ee wafdida uu hogaaminaya Maxamed Kaahin Axmed ee ka socotay xisbiga Kulmiye waxa ay goor habeennimaha soo gaadheen deegaanka Qalloocan ee gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo waxgaradka deegaanka.
Ballankeedu de waa meel aad iyo aad baan u salaamaya madaxda inoo timi iyo mudane iyo marooba taageerayaasha Kulmiye ee caawa halkan isku muujiyey ee isugu soo baxayna aad baan u salaamayaa.
Baanu soo dhaweynaa Maxamed Kaahin Axmed, si mug baan u soo dhaweynaa isagii waftiisa dhammaantoodba, annaga oo garab taagan Somaliland meesha la yidhaahdo xusbiga Kulmiye oo aanu ahayn lixdii madaxweyne, oo aanu ahayn Kulmiye oo aanan qaybsamin. Sidaana ay og tahay wixii meelaha kana ay og tahay lixdii madaxweyne aanu sidaasoo kale u soo dhaweynay.
Madaxweyne horaan halkan ku doorannay, kii lixaadna waa maanta. Haddii baydankeeda leeyahay isagana maanta waa dooranaynaa, Kulmiyaanu dooranaynaa oo taagana.
Halkan 2017-kii calan qulaa ka taagnaa, maantana kii unbaa ka taagan. Kulmiyaa ka taagnaa, maantana Kulmiyaa ka taagan.
Murti iyo aqoon iyo talaa lagu midoobaa. Haddii hadalku meeshuu lahaa marinka loo diido, majiiruu hadduu kaa khaldama soo mushkulayn maaha. Mulkigaad lahay iyo haddaad qarayso maalkaaga ay kugu majiitaan dad kale soo mushkulayn maaha. Haddii madax Ilaah kaa dhigo magacna kuu yeelo maamuus adduun iyo haddii maala lagu siiyo, adiguna inaad muuqataa muqadis weeyaan. Iskax wada shaqaysiiya haddaan midibka la isdhaafsan murugiyo wey lagama baxo maanta oo kale. Midna inaan idiin sheego waa lagama maarmaane. Madaafiicdii goobtiiyo markii la isku miray suuga, maatii carruurta oo markii milicda loo saaray, markii Maxamed ina Kaahin iyo Muuse diriiraayey, ninkii mooska faqastoo fadhiya haw madiixina. Ninkii Muuse faqastoo fadhiya haw madiixine. Midna inaan idiin sheego waa lagama maarmaane. Raggii midigta qoriga ugu jira madaxu raamaystay hadduu maanta Somaliland madax ka doonaayo.
Waxaan ku faraxsannahay inaad xilligana taagannahay inaad sidaa weli usoo jeedaan. Taas waxay muujinaysaa inaad ka go'an tahay inaad Kulmiye taageersan tihiin. Ninka qaranka u taagan, ninka u soo halgamay qaranka, ninka waddanka ka saari kara xaaladda ku jiro iyo ninka gaadhsiin kara hadafkeena iyo meeshaynu ku soconno. Ninkaasina waxa weeye mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga guddoomiyihiisa Maxamed Kaahin. Labaduba waa laba mujaahid, waa laba waqti dheer u soo maray, xaalad adag u soo maray, waddankeenu cararo badan buu soo maray. Weli meeshii aynu u soconnay maynu gaadhin. Ilaahay baan ka baryaynaa in iyagoo nool Ilaahay noogu maradhaliyo hadafka Somaliland iyo halganka Somaliland, qarankeenu meeshuu higsanayo inuu gaadho, insha Allah bismillahi kariim.
Xusbiyadu markaa siyaasiga ee dalka ka furan ee maanta tartamaya aragtiyo siyaasiya ayay ku kala duwan yihiin. Aragtiyaha siyaasigihii qaarna waa fikiro siyaasiya oo waafaqsan habmaamulka nidaamka dowladnimo qolo waliba qaabkaa u dhigayso. Xusbigaa maanta dowladnimada helaa golihiisa wasiirada imise wasiir buu noqonayaa, hanaanka dhaqaalaha noocuu noqonayaa, hanaanka maxaanku dhahdaye security iyo nabadgelyada dalka qaabbay u maamulayaan. Qaarna waxa weeye waa mabaadii siyaasi ah oo aasaasi ah oo taabanaya jiritaanka bulshada ummadda Somaliland. Qolada wadaniyo kale waxay Kulmiye ku kala duwan yihiin aragtiyaha iyo fikirada aasaasiga ah Ee taabanaya jiritaanka ummadda Somaliland bay ku kala duwan yihiin. Inaynu siino cad yar oo dhul ah oo bad wata oo ay maraakiibtooda dagaal ka dhigtaan. Deked maaha, meel ganacsi maaha, waxa weeye waa maraakiibtaas ayay meeshaa dhiganayaan. Dalka Jabuuti aynu jaarka nahay 7 saldhig baa yaalla. Qura ee heshiiskaa diidan ee muraara dilaaca waa madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya. Geed dheer iyo geed gaabanba wuu fuulay, intaasoo adduunyada socdaal buu tegey inaan heshiiskaa la aqbalin. Cidda qura ay isla aaminsan yihiin inaan heshiiskaa la aqbalin waa xusbiga Wadani. Waxaan u baahannahay markaa annagu de waxaan isaga kaga duwannahay dalkan iyo dadkan waanu naxaynaa, waanu soo halganay, waanu soo dhibtoonnay. Dhibta kastoo ummaddan ku dhacaysa wayna dhibaysaa. Isagu da shalaytu buu iska yimi, hadduu maanta waayana uu iska tegayaa. Mogta meel alaale meel aanu qabanno garan mayna, meelahanun baanu daanaku idinla joogeyna, anaa walba idinla joogi jirna. Marka waxaynu yeelaynaa, aniga carruurtaydu way ii joogtaa, saacaddan qaar baa ila socda. Midbaa maanigu hor arday yararkaa ku khamaarina ka daayo, amba waan isku soo khamaaray baan kuri, iyaguna khamaarkay ka mid noqonaya. Ya waan isla ogolahay, wuu aqoonsan yahay Faysal Cali Waraabe heshiiskaas inuu yahay mid qaranka Somaliland dani ugu jirto. Miyaa haysaan meeluu Cabdiraxmaan Ciro oo doonayo ummaddan inuu maamulo iyo mas-uul kale oo xusbiga Wadani ka tirsan oo leh heshiiskaas waanu ogolahay, dowladda waanu kula shaqaynaynaa, maxaanku idhahdayey, dan baa ugu jirta Somaliland, miyaa wali haysaan? Faysal Cali Waraabe waa mucaarid, Kulmiyaha kabaha ulama baxo, laakiin waxaan markhaati ka nahay inuu dantaa qaranka aan kala wada mid nahayo oo uu ogol yahay. Kulmiyana inaa codkiina siisaan, kaadharkiina inaa ku mintidaan, nabadgelyana kaadharka inta doorashada ku gashaan. Waa laga yaabaa ina buuqbuuq iyo qaylo qaylo laydinku sameeyo, laakiin daniya maratoona hawgelina. Soo dhoweyntiina saacadda halkan aa ku fadhidaan, gobonimada aa ku fadhidaan, dee degaanka iyo dadka wax badan baa u hayseenay, de wixii unbaa de maanta idinka muuqdee. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin de. Ya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.